Wuxuu ka codsaday, ku yidhi dhaqaalaha ugu badan ee Jabuuti dadka soo haray inaan ku jira haddaan anagu Etoobiya kamana sii jiri karno, sixir bararkan haysta daraaddeed, dagaaladii aan gala aawadeed, adduunka isbedelay oo dhaqaalo barka aniga igu yimiday. Midna waan rabaa inaan la wadaago: Etoobiya dhaqaale ahaan way jirtay, dowlad ahaan bay u dhisan tahay. Halka doolar wuxuu ka marayaa Addis Ababa 1000, wuxuu ka marayaa halka doolar 110 real oo dhiganta lacagta birta Etoobiya. Dhaqaale ahaan waa sagxadda. Marka wuxuu yidhi kama sii waxna kuma sii iibsan kara doolarkan hayo, dekadna isagama bixin karo, intaa ka badan kuma sii jiri karo. Waxaan u baahanahay marka in aad macnihii sheeg ama Caluula adig iyo meesha idin dhexaysa, Casmariya Eritrea idin dhexaysa Rasaaluula, ama aan meel kale, ama aad ila bushkarayso wax, amaba aad ila bushkarayso Muuse Biixi oo iyagu maaragtay Somaliland intay la baxeen halkaa gaar u taagan oo laga yaabo inay iyagu ay ku dhiiran karaan arrintaas. Horta sababta keentay waa taa sida aan macnihii xogaha aan ku maqlay. Intaasina waa in maxaan ku dhaha ka dhegedhegeynin gudahooda waa hagaag. Marka intaan u gelin ta kale, dhaqaale ahaan markii saas Etoobiya u bartay, isla xalay Demeke Mekonnen markii uu maqlay Soomaaliya wax la hadashay Egypt, wuxuu isugu yeeray executive committeegii guddiga daamka webiga Niil ayuu isugu yeeray oo waa la shiray. Wax ka soo baxay lama garanayo. Cabsidii cabsi baa ka dhalatay la hadalkii Egypt iyo Masar iyadana, oo qoladooda siday ku sheegayeen iyaga laftooda maaragtay cabsi xaggaas la hadalkaas Masar ah in saldhig la siinayo dhanka badda oo koonfur ka digi karaan cabsi ahna waa la qabaa. Xogo kale iyaguna waxaa jirta ah in loo diro, maxaan ku dhahdaa, ciidanka loosoo tababaray Etoobiya ee laga keenay Faransiiska, hadda la qabo in ay noqdaan niman ku biira maslaxad yani waashan muranka ka taagan badda cas ee loo diiday in maraakiibtii Israa'iil lahayd meesha marto, in si calooshadu shaqaystayaal ahaana meesha loo keeno. Waxyaabaha soo dedejiyey in heshiiskan Abiy iyo Muuse Biixi dhex maray, hataa Imaaraad iyo waxa dibadda ka dhexaya Israa'iil waa laleeyahay, oo ciidanka badda Etoobiya soo tababartay mar rabaa in loo isticmaalo nidaam kale oo iyagana badda cas ay kusoo biiraan. Waana sababta loogu daray meel ganacsi keliya lama siin meesha, wax biis ciidan ba xataa ku jira siday sheegayaan, oo maxaan kora maritimekooda ay rabaan inay dejistaan. Taana waxay ku lug leedahay cilaaqaad ay macnaha arrin ay ka wada hadleen Masar, Imaaraad iyo Israa'iil iyo Itoobiyana waa laleeyahay. Marka intaasaan rabin inaan idinla wadaago, wax kaloo kusoo biirinayaana ma jirto. Aad baan idin salaamay.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Amiin. Weligaa ha rumaynin maxaar oday dhaqan oo Soomaaliyeed ugaasida iyo salaadiinta iyo wax ka sheegayo qoraalka waxay rabaan.
Maya, Odagu waa wada odageena, laakiin se wax uga qoran maayo inaan idinla wadaago macnihi dadku si u hadlayaan inaan wax ka ogaana ceeb maaha.
Muhiim ma muhiim maaha walaal, muhiim maaha. Waxay ka og yihiin baa iska yar. Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay Maxamed Amiin walaal. Yaasiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad baan idin salaamayaa, Cabdiraxmaan Samawada, Doctor Cabdirasaaq iyo Baastar Caraale, martida kale sharafta leh. Kolley horta dowladda federaalka dadaalada ay wado waa ku aan runtii bogaadinaynaa. Waxaanse rabnaa un in runtii inta ay dadaalada ay sii laban qaabto. Laba su-aalood waa iga weydiin, in yarna waa un ku darsan lahaa runtii bal heshiiskan laftiisa iyo wixii ku qornaa iyo waxa maaragtay aan meelaha laga lahaa run ahaantii, iyo marka dee akhris guud lagu sameeyo. Labada su-aalood waan dib marsanayaa, laakiin heshiiskan hadda marka la fiiriyo memorandumka dhinaca sharciga dee marka laga eego, waxaa wada galay maamul goboleed gooni goosad ah iyo dal isagu dee maaragtay xor ah. Sidee buu markaa runtii uu u noqonayaa heshiis dhaqan gala haddiiba waxa uu ku taagan yahay ay sharci darro tahay marka dee loo bandhigo xeerarka iyo qawaaniinta caalamka? Etoobiya waxay doonaysaa inay dal madax bannaan ay si sharci darro ah Dalkii qayb ka mida iyadu sida ay sheegtay ay kiraysato, weliba deked maahee dhul aada u ballaaran inay kiraysato, basesna ay ka samaysato in exchange for, waxaa ku qoran share in laga siinayo Somaliland, sida la yidhi diyaaradda Ethiopian Airline. Ethiopian Airline waa diyaarad dalka Ethiopia iskale, laakiin si madax bannaan baa loo maamulaa. Ethiopian Airline lafteeda marka aada fiiriso, dee waa diyaarad run ahaantii dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airline ay leedahay ma aha kuwa ay Ethiopian Airline wada leedahay. Qaarkood kiray u wadataa, qaarkood deymo ayay kusoo iibsatay. Dabcan markaa waxaa jira sharciyo run ahaantii markii iyadana xaggaa laga fiiriyo u dhexeeya kambaniyadii ay deyntaa kaga soo qaadatay iyo kambaniyadii dee ay kasoo kiraysatay manufacturerkii, sidii tusaale ahaan Boeing oo kale ayaa jira. Waxaa kaloo iyaduna dee jira sharciyada lafteeda runtii diyaaradda lafteeda aaminaadii, ma garanaysaa, lagu qabay marba haddii ay dhacayso dee in share laga siiyo cid kale. Taas runtii markii aan fiiriyey, dad aada u fara badan oo Etoobiyaan ah oo arrimahan aada iyo aada ugu dhuundaloola, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin, ma garanaysaa, wariyayaal madax bannaan iyo qolyo kale oo ka doodaya, run ahaantii waxay sheegeen in arrintanu ay tahay wax aanan dhici karahaynba. Laakiin ninkan Abiy Axmed oo runtii aan ahayn nin fadhi aanan fadhiyin uu simply un uu ku marin habaabinayay run ahaantii Muuse Biixi. Sidoo kale heshiiska laftiisu xaqiiqatan wuxuu ahaa heshiis badidiisu marin habaabin u badnaa. More wuxuu u ekaa un heshiis run ahaantii uu Abiy Axmed domestic audiencegiisa ugu talagalay. Dabcan waxaynu ognahay Etoobiya waxay aada ula daalaadhacaynaysaa dagaalo sokeeye oo aada iyo aada u halakeeyey. Amxaaradii dhul aada u fara badan bay run ahaantii qabsatay oo ay ugu dambeysay magaalada weyne Debre Burhaan la yidhaahdo, jidkaa isku xidhaa weyn ee ilaa maaragtay Tigray xidhiiriya, halkaas halbowlaha muxuu ahaa Amxaarada sii mara. Oromada lafteeda dagaalo aada u fara badan ayaa iyaduna ay ku jirtaa, meelo fara badan kaga jirto dhexdooda qalalaasa Oromada ka jira. Tigray arrinkeedii lama xalinin. Marka guud ahaan waa dal ay dagaalo sokeeye aada iyo aada ula degeen, dhaqaalahoodiina runtii wuuba burburay gebi ahaanba, oo tusaale ahaan dee deymihii lagu lahaa way iska bixin kari weydayo, waa defaulted deymihii laga doonayay run ahaantii. Xataa dhanka kale dekeda tusaale ahaan Berbera ku taallaa, dee kal hore heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay 19%-igii ay ku lahaayeen, waxyaalaha ay ku waayeen waxaa ka mid ahaa simply investmentigii meesha la geliyey intii laga doonayay inay bixiyaan way bixin kari waayeen. Therefore ma aha niman awoodi karaya in ay runtii deked intaa la eg intay maalgeliyaan oo dabadeetana ay run ahaantii haddana hadhowta kiradeeda ay bixiyaan. So waa la ogyahay arrintaasoo runtii wax dhici karaya inaanay ahayn. Allaahuma dee haddayba u suurta gasho inay xoog ku qaataan mooyaane oo deegaankaasoo dhan ay la wareegaan, oo markaa Hargeysa iyo run ahaantii Berbere iyo deegaanadaas ku dhow oo dhannaba ay noqon doonaan deegaamo ay si toosa ula wareegaanoo de simply waxaaba ku filan within 1 to 2 years 20 milyuun oo ay keenaan oo demographic change intuu meesha ka dhaco, minority markaa dadka ay noqdaan. Marka suuragal laakiin maaha inay Etoobiya runtii kala bixiso marka loo fiiriyo dee dhaqaalahoodu maanta meeshuu joogo. Sidoo kalena Ethiopian Airline run ahaantii suuragal ma noqonayso, maba dhici karayso in ay share ka siiyaan muxuu ahaayey Ama Muuse Biixi oo dabcan shaksiyana most likely haddii ay islahaa shaksiyan baa lagaaga siinayaa, amaba haddayba dhici kartaba dee ay sharciyad ku fadhido so called Somaliland. Arrimahaas markaa kolley waa arrimo run ahaantii dhammaan markii akhriska guud iyo analysiska lagu wada sameeyey, run ahaantii heshiiskana lagu sameeyey, ballanqaadyadan ay sheegayeenna runtii lagu sameeyey analysis, dhammaantood kuwo been ah maaragtay la isugu soo ururiyey, kuwa ku soo biyo shubtay. Dhanka kale, maanta waxaa hadalkeeda dee aad aragteen oo most likelyna waxaa dhici karta runtii inaad already ka wada hadasheen islaanta la yidhaahdo Adna Aadan. Dabcan meeshan heshiiskii ka dhacay Jabuuti oo runtii fartu ay aad iyo aad ugu godnayd, dabadeetana markii halkaa lagu kala tegay uu Muuse ka buskiciyey meeshaasoo uu Addis Ababa galay, meeshaas kala kac weyn baa ka dhacay. Wixii kolley meeshaa lagu karkarinayey, I do believe inuu ka weynaa wixii la inoo soo bandhigay. Hada tusaale ahaan heshiiskaas halkaa lagu soo galay, aad iyo aad baa runtii marka dadka loo soo bandhigay walaac aad u weyn bay ka muujinayeen. Languagekii ku qornaa, qodobadii sideedda ahaa ee ka soo baxay, walaac aad u fara badan baa laga muujinayay. Haddana somehow waxaad moodeysay biyodiido weyn xataa inuu ka dhacay oo maybe ma wixii lagu heshiiyey baa meeshaas wax ka bedelan baa ka jiray. Si kastaba ha ahaatee, Adna maanta waxay ku tiraabtay in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uuba infact heshiiskan isaga uu qeyb ka ahaa oo uu Soomaalina dee wakiil uga yahay oo dowladdii federaalka ahayd ayba u dirsatayba heshiiskan. Anigu
Heshiiska ay ka hadlaysa waa kii Jabuuti, haddaad si fiican u dhegeysatid siyaasiyiino, kii Jabuuti bay ka hadlaysa ee kan MOU-da kama hadlayso.
Ayadu waxaan kolley dee markaan eegay oon hadalkeeda dhegaystay, in fact waxay u ekeed inay ka hadlaysay heshiiska Ethiopia. Adna marka laga yimaado, Muuse Biixi exactly sidaasi la mid uu yidhi. Micnaheedu maaha runtii inaan rumaysanayo labadoodaas waxay yidhaahdeen, and I hope inay maaragtay dee kolley ay been tahay, laakiin kolley isweydiin badana iyaduna meeshaa ku jirta. Waxaa kaloo soo baxaya dowladda federaalka ay waxyaalahay ka ogeyd. Tusaale ahaan waxaa soo baxayay oo inta at least weliba iyadoo loo khayr meerayey madaxda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr goor runtii loo soo bandhigay arrinkaas isaga ah. Abiy Axmed uu dhowr goor soo approach gareeyey, sida laynagu yiri wuu diiday baa la yidhi. Also waxaa laynoo sheegay in Xasan Muuse Biixi uu runtii markii uu Abiy Axmed la soo xiriiray haddana uu madaxweynaha u sheegay, inkastoo laynagu yiri madaxweynuhu wuxuu yiri arrinkaa ka fogow. Ama intaa lafteeda haddii ay dhacday, waxaa loo baahnaa runtii in uu madaxweynuhu runtii tallaabooyin uu qaado, uu Etoobiya si cad uu mowqifkiisoo cad ugu sheegayo, ninkanna sidoo kale mowqifkiisoo cad ugu sheegayo, rather than intuu dhihi lahaa arrinkaa samaynin. Marka kolley meeshan waxaa ku gadaaman runtii shakiyo aada u waaweyn baa ku gadaaman. Aniga waxaan doonayaa marka inaan idin weydiiyo hadalka kasoo yeeray Adna iyo Muuse Biixi, maxaad is leedihiin? Ma laga yaabaa inay arrinkaa ay sheegeen inuu wax ka jiro, mise waxaa weeye hadalkoodu waa isdaad raacin? Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo safiirkii Etoobiya ee Muqdisho fadhiyey shalay waxaynu moodeynay in la yidhi dowladdu berita ayay dalkiisii u diraysaa oo dee maantadan tagtay ahayd. Mar dhoweyto waan maqlayay Maxamed oo runtii ka hadlayay inaad xoogaa qaab kaftan uu u yaro ekaa aad ku tiraahdeen waa tegay ninkaasu. Bal arrinkaas runtii maanta anigu maanan arkin run ahaantii, bal waan jeclaan lahaa runtii bal inaad arrinkaasna wixii aad ka og tihiin runtii aad ii sheegtaan. Other than that, kolley dadaalada ay dowladda federaalka ahi wado Waa bogaadinaynaa in ay un runtii sii xoojisaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo kolley aan isleeyahay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso waxaa aad iyo aad u muhiima, oo weliba haddii aanay dhicin run ahaantii aanan runtii wax badanba ka bedelahayn tallaabooyinkooda kale, in ay go'aamo tallaabooyin aad adag ka qaado nidaamkan gooni goosadka ah oo in badan hadda baarka runtii loo firayey, awoodooda diblomaasiyadeedna runtii ay u isticmaalaan. Iminka loogama baahana runtii inuu awood military ay u isticmaalaan, oo already hadda maamulkaas de awood military uu leeyahay maba jirto. Horeybaaba hubka dhigis rasmiya loogu sameeyey, haddaduna hadda iska maleeshiyaada. Markaa looma baahna runtii, dadkuna maba ka bixi karayaan waqtigan hadda runtii weerar lagu qaado oo maaragtay military. Laakiin simple waxaa loo baahan yahay awood diblomaasiyadeed oo rasmiya in la saaro. Sidoo kale siyaasadan maaragtay ay UK kula dhaqmaysay oo runtii ilaa heerkan hadda soo gaarsiisay ay dowladdu ay joojiso oo ay UK arrimahan ay meesha ka waday dib u qiimeyn rasmiya lagu sameeyo. Sidoo kale dadka maaragtay dee nidaamkan gooni goosadka runtii kasoo horjeeday ee diidan runtii, simple wax kale ma aha day looma baahna maanta dadkan maaragtay in la hubeeyo, looma baahna, already way hubaysan yihiin. Simple in waxaa loo baahan yahay koolkoolintan lagu sameynayo un in la joojiyaa loo baahan yahay. Dhaqaalahan faraha badan ee maaragtay sadbursiga ahaa ee la siinayay simple in laga joojiyaa loo baahan yahay. Dowladdu sidoo kale diblomaasiyadeeda, awooddeeda diblomaasiyadeeda inay si rasmiya u isticmaasho. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladdu oo ay ka gaabisayba, aada uga gaabisay lobbying aada u fara badan runtii inay ka samayso dhammaan dee caalamka caasimadaha ugu muhiimsan, oo hadda Washington DC oo kale waa nasiib daro inuuna haba yaraatee hal lobbyist u shaqeeya dowladda aanu jirin. UK guud ahaan iyo Europe, dabcan wadamadan Africa kuwooda ugu muhiimsan lobbying aada u fara badan baa loo baahan yahay. Once and for all runtii waxaa loo baahan yahay in nidaamkan gooni goosadka runtii si rasmiya loo soo xiro. Haddii intaa la sameeyo, anigu waxaan isleeyahay de Muuse Biixi iminkaba run ahaantii waa nin wuxuu ahaa dawaqsan oo dhinac walba kasoo oodmay. Hadda kolley inuu halkaa galo waxa ku khasbayba runtii wuxuu ahaa caqabadihii waaweynaa iyo culeysyadii haystay. Insha Allahu tacaala dowladdu, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, wixii hore ee looga bartay ee ahayd runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin, I think this time si rasmiyay wejigiisa ugu qaraxday. Marka waa inuu wax ka bedelo haddii la doonayo runtii inay waxaan ina wareeriyey in lasoo afjaro. Waa idiin soo celiyey. Bal labada su-aaloodna fadlan.
Yaasino, quickly, intaan su-aalaha loo gelin, de adna way hadashay ergeyga gaarka ah. Hadalka statementigeeda adiga Yaasiin ahaan, do you think is credible? Ma aaminta waxay tiri? Su-aasha intaadan weydiin ka hor.
Runtii qof inaad aaminto marka hore horta waxaa la qiimeeyaa dee qofkan iyo bal intii hore aad ka taqaanay runtii taariikhdeeda dee ma garanaysaayo.
No, waa simple question. That statement, do you believe it or not? Yes or no? You believe it or not?
Completely, waan aaminina ku oran maayo, ma aaminina kuma oranayo, waayo labada dhinacba runtii qofka ay wax ka sheegaysana qof aan aaminaad badan ku ogahay maaha, oo waa Xasan Sheekh Maxamuud, khiyaanooyin aad u fara badan oo horuu sameeyey. Ayaduna qof aan aamini karaya ma aho, waayo dee 30, dhowr iyo 30 sannadoodba waxay iibinaysay wuxuu ahaa been iyo cuqdadii waxaan jirin. Marka it's just wixii aad ka ogtihiin un baan rabay inaan idinka ogaado dhinacyadiina.
Waan gartay si fiican.
Wax yar haddaan taas ka jawaabo, ma ka jawaabi karaa, Samwadow?
Ma wax xogaad haysaa mise opinion waay?
Ha, maya, xog lala share gareeya, waa soo share gareynaya macnaha.
Haddaa xog haysid ku soco.
Bal tasafiirkana raaci, tasafiirkana raaci.
Ha, clipka lasoo Safiirka maxay ahayd?
Safiirka Etoobiya la yiriyiin kale.
Ha, okay. Ha, taas shalay ahayd in laga yaabo, ma aqaan, taas waa laga xog roon yahay. Laakiin clipkan ayadoo dheer uu jiraa haddana ma ahan lasoo gooyad la wareejinaya.
Waxay ka hadlaysay shirka iyadoo ay ka qayb ka ahayd oo ay ka hadlaysay oo warbixin ka bixinaysay ahayd. Marka yaanaan dadka madaxa isku gelin, macnaha clip la soo jaray shir ay ka hadlayso iyadoo qayb ka ahayd iyo kii MOU-da yaan la isku qaldin. Macnaha ay Facebook ku jira haddana ma ahayn markay ka soo noqdeen ay ahayd dadka ay u sharaxayso marka lagu kacayo ilaa Somalilandis badana ka horyimid moogta shirkii Jabuuti oo yidhaahdeen Soomaaliya nagu biiriseen, tii marka sharaxaysa oo iyadoo ay ka mid ahayd.
Mudane, aad baa ugu wacnaan lahay haddii aad nala wadaagi karto, because waa muhim si aanay dee dhinaca.
Kan hadda waa sida nami waa problemku, waa sheekadii CPP inta wax yar la soo jaro oo kula soo wadaaga, wax yar inta la soo sheego dadka lagu qaldaayo, waxa ha la iska hubsado.
Ama Galjirow, meel meelskaad ka soo qabatay, waxaanu rabayba in dadku ay ka doodaan, inaad dad soo hordhigta ma ahayn wixii adood xogta u og tahay. Dadka waxaan rabnay bal meelaha xogahooda u dhigaan iyo siday processka u sameeyaan inaa ogaano. Saakiin waa fara fududahayd, Galjiro, adigu. Midda safiirka Ethiopiana waa will find out exactly inuu baxay in kale. Waxaan horta war Ciise Dhal waa soo dhawow, waa ku salaamaya, salaan sare, nin odaya. Waxaan siinayaa salkibiil yaro halkaanoo saaxiibkeeda oo Shabeel la yidhaahdo oo Hawd and Reserve Area oo Somalilandro soo fafakanaya, bal aragna wuxuu miiska noloshan kusoo saa'iideeyey.
Horta mudane, int raalli iga ahow, Shabeelow, raalli ahow.
Soo dhawow.
Maya Yaasiinow, waqtigaaga iyo in ka badan ba waad qaadatay.
Adigu mudane Cabdiraxmaanow, miyaad wax ka ogtahay adigu, Cabdiraxmaanow?
Waxaan jeclaan lahaa inaad haddaad doonaysa inaad wax ku darto.
Maya, arrinta Sulgel, okay, waa fiiri, waxaaba la keenayaa horta waxyaalaha qaar sharxaad uma baahnaba, actual clipkii hore in la keeno weeyaan. Waxaani moogtahay waa siday u sharaxayso vaguely buu ahaa, waa garad soo maahan. Marka waa the whole video ina aragtid weeyaan. Marka we'll just put it up. Ku soco, Shabeelow.
Cabdiraxmaan Samadood baan ku salaamaya ugaas, aad baan u mahadsan tahay. Madasha kalena dhammaantood waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay. Waxa weeye mawduuca haddii aan ku socdo, horta saaxiibka Yaasiin waxaan u malaynayaa weli 23 buu joogaa oo ay saacaddu kaga go'day. Yaasiin oo 2024 kelmadii yareeda gooni goosatay iyo filimkaas uu soo xidhmay. Waxa weeye jamhuuriyaddu iminka dalkii 11aad inta loog yahay waa qalinkii diyaariyey. Marka afkaagu ha karo, 2023-kii bay ahayd gooni goostada iyo sheekadaasi. Waxa weeye weli meel dambaad joogtaa oo saacaddu kaaga dantay. Waxaana weeye runtii adiga iyo tiim badan oo lamidi waanu in badan u dignay oo ku nidhi war dhalinyarada bariga fog ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aad dabka ku guraysaan. Waa ogtihiin dalkan capacity-ga iyo inta ay ka yihiin aanay waxba ka bedelahayn masiir kasta oo Somaliland yeelanayso. Maantana inaguna xagay ku dambeysay oo dee ay wixiiba Puntland isugu ururtay ka daaya oo aan in badan idinka dignay, iyadana inaad midhahayda haysaan maanta oo baraankigii uu ku soo dhammaaday inuu Puntland noqdo. Qaybta dalka ah oo less than 10% ahna aanay waxba saameyn ku yeelanahayn siday u soconayso Somaliland, sida haddaba cad iyo dhanka ay u dhaqaaqayso toona. Intaa haddii aan ka imaado oo mawduucan u imaado, markaynu ka yacni doodayno sida ay international communitygu ama waxa weeye organizationada ama dowladuhu ay uga falceliyeen heshiiskan taariikhiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen, waxa uu ku soo gabagaboosmayaa condemnationkiisu waxa weeye keliya hal fariin oo siman oo ay dhammaanteed ka dhexaysay oo ah in ay ugu baaqeen stakeholderska inay arrinka si nabada ku dhammeeyaan oo at the end of the day idinku isafgarta ah aanay toosna uga hor iman heshiiskan waxa weeye la gaaray, sababtoo ah duruufta mandaqada ka jirta hadday taariikhiyan tahay iyo hadday hadda taaganba tahay ayaa qasbaysa oo kaliifaysa inaanay wax badan ka qaban karahayn, waxna ka bedeli karahayn. Kuwo badan oo waxa weeye bulshada caalamka kuwa ugu tunka roonna maslaxadooda iyo dantoodaaba ku jirta, oo xitaa hadday si dadban aanay waxa weeye si toosa haddaanay uba xitaa condemn garaynahayn, toos si qeexan uma diidi karaan, waayo xitaa iyaga maslaxadooda ku jirta. Marka horta falcelinta guud ee ka soo noqotay heshiiskani waxa ay ku fadhidaa oo keliya in arrinkan si waxa weeye dialogue ah lagu xaliyo, sidaasna waaba sida ay la rabay in lagu xaliyo, oo waxa weeye sababtoo ah iminka waqtigan weliba halkan hadda marxaladan uu marayo cid dee hor istaagi karta waxa weeye cid joojin karta toona ma jirto, oo waa hawl dee isku duba dhacday oo socotay. Taasna waa reality wey. Markaynu ka tagno laxankan kale ee dee aynu iskaga celcelinno ee dee waxa weeye hadal badani haanba buuxshada ah, marka laga tagay reality laga hadlo, heshiiskani waa heshiis socday oo waxba laga bedeli karahayn. Taasi waa taa weeye. Talabaad, markaynu u nimaadno Somaliland, Marka laga yimaado inay madax bannaanayd oo ay ka madax bannaanayd la soo noqotay madax bannaanideeda muddo hadda 30 sano ku dhow oo Soomaalida inta kale siyaasiyan ay u kala madax bannaaneeyeen, waxyaabaha kale ee heshiiskan sharciyeynaya ka dhigaya markaynu si liigala u eegayno ee aan caatifadan iyo dee ma garanaysaa ku ximudan yar ee aragtida kooban aan ahayn, waxaa kale oo waxa weeye meesha yaalla dee Somaliland wixii ay Soomaalida isku darsadeen Somalia Republic baa la odhan jiray, taasina 91-kii bay dhamaatay. Soomaaliya inteeda kale jiha kale ayay qaadeen oo aanay Somaliland marna ka mid ahayn, qaybna ka qaadan. Dastuur cusub bay sameeyeen, nidaam federaala bay sameeyeen, markii horena 4.5 baa ka horreeyey. Intaa midna Somalilandtii 60-kii wax ku darsatay Soomaaliya inteeda kale kamay mid ahayn. Marka legal si walba marka laga reebo xitaa muddada ay la soo noqotay madaxbannaanidii ay siyaasadda Soomaaliyeed bannaanka ka taagan tahay, adduunyada iyo cid walbo heshiisyada kan hadda iyo kuwii ka horreeyey dowladaha la galayna ay eegayeen ee miqyaaska ay ku qaadanayeen, waxaaba meesha ka saaraya in uu heshiiskan aanu bilaa sharciyad yahay. Wax meesha ka saaraya waxa weeye nidaamkan hadda Soomaaliya qaadatay, ama federaal ahaado ama kii ka horreeyay ahaadee, dee Somaliland qayb kamay ahayn, kumanaysan jirin. Marka binding waxa taas waxay meesha ka saaraysaa territorial integritygan ay dowladda federaalka ku andacoonayso oo baseless ah. Intaa marka laga tago, mawduuca ugu dambeeya doonaya dul istaaga waxa weeye marka aynu aragti gaabnida iyo waxa weeye ku ximida aynu ka fogaano, marka laga yimaado waxa weeye significance uu heshiiskan u leeyahay Somaliland oo markii ugu horreysay dee dowlado waxa weeye dhowra ay qalinka ku duugayaan inay u aqoonsanayaan si ofiyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, economical significancekiisa oo waa mid aad u weyn oo weligeed aan authority iyo body Soomaaliyeed aanu ku tallaabsan. Xitaa haddii aynu ka eegno iminka oo in badan la falanqeynayay dee Ethiopian Airline oo diyaaradda ugu weyn waxa weeye Africa ah, dhowr iyo toban Africa wadan oo Africa ku yaala diyaaradahooda localka mid walba 51 49% meelaha kule, in dowladii authority Soomaaliyeed ay de stakeholder sidaa u weyn ka noqoto oo 30% ah, taa laftigeedu waa achievement. De haddii aynu Soomaalinimo iyo waxaan aynu ka sheekeynayno iyo caadifada la garaacaya ay run tahay, dee in la soo dhaweeyaa bay ahayd oo waxa weeye lagu farxaday. Waa arrin wanaagsan weeye, waana tallaabo xagga wanaagga loo qaaday baan ugu arkaa. Waxa haddaba yaab kale aan ku soo gabagaynaya waxay tahay heshiiskan mid lamida oo weliba dee ka liito oo miis hoostii lagu dhameeyey waynu ogeyn, oo waxa weeye madaxweyne nidaamkii hore dhacay Farmaajo uu afar dekadood iyo ka badan ayuu saxeexay. Isla dadka hadda ka qaylinaya ee waxa weeye barbogandaha badan ka sheegaya ee xumaynaya ee fool xumaynaya ee beenta ka sheegaya, kaadee aad bay u soo dhaweeyeen oo waxay lahaayeen waa significance bay ku sheegayeen, 120-ka milyan ee Itoobiyaanka in laga faa'iidaystay ku andacoonayeen, dekedahani maxay meesha isagaga yaalaan boqolaal sano. Waa doodahay oran jireen waqtigii uu Farmaajo joogay, doodahay akhrin jireen wey. Marka dee nimayo idinkaa isdabrayaba, waxa weeye waxa cadow keliya in aanaydan hormuud ka ahayn ama ma garanaysaay cidda hogaaminaysa hawshan aynad ahayn oo keliya idin dhibayse, hawsha iyadu wax mushkilada oo kale oo ay leedahay ma jirtaba halkaa ka cad. Waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinkani waxa maaha Somaliland oo keliya danu maaha, arrinkan waa arrin Soomaaliya oo dhan u dan ah. Kumanaan kun oo sana meesha la degaan, arrimahan laysku quuqinayo iyo bad baa la bixiyey iyo hebel baa soo degay, waxaasina waxba kama jiraan. Waa iska uun waxyaaba yaroo shimbir ka carar ah oo aan ma garanaysa miisaan lahayn. Laakiin markaynu il caafimaad qabto oo loojiga ku eegno, arrinkan waa arrin historiga weeye, wax badanna ka bedelaya mandiqada. Diinimada geeskii Afrikana shapekiisii sidaasuu ku bedelmay, reshape baa ku dhacay. Waxaan odhan lahaa waqtiga ha ku luminina, waxa weeye inta hadhay isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda inaad ka shaqaysaan baa iminka idiin taalla. Aad baa idin salaamaya, waa mahadsantahay Cabdisameey, waa kugu soo celiyey.
Shabeelow, aad aad aad
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Shabeel haddaad ii ogolaato.
Wax yar wuu nala jooga Cabdirasaaq, wax yar baan rabaa correction inaan sameeyo oo aan qanciyo, suspensionka ma jecli. Yaasiino, kor waxaan soo saaray 7 hours ago clipta marka Jimi Boqor uu soo geliyey oo meelaha warwareegaysa oo cut out ka ah oo leeyahay Xasan Sheekh wuu ogaa. Clipka ku xiga, marka pageka ku xiga waxaan saaray December 31stigii 18 minute full clipka ah oo ka hadlaysay shirkii Jabuuti. Marka the same sitting weeyaan, the same talk bay ka hadlaysaa. Inta la soo qaatay ba agreementiga lagu bedelay. Marka waad fahantay Soomaa, Yaasiino, meesha ula socdo?
Waan eegayaa. I only see Faisal miyaa ninkay ku qoran tahay ka uu soo saaray?
Faisal miduu Soo taariikhda fiir uu soo geliyey, macnaa waqtiguu soo geliyey waa same video.
Waa December 31st.
Ha, before the New York she couldn't talk about the Ethiopian agreement, soma?
Absolutely.
Ha, marka
Waa great. Aniga lafteydu clarification baan halkaa runtii uga baahnaa.
Ha, marka waxaas waa arkay meelaha wareegaya.
Goljira kuu sheegtaa, laakiin
Twitterka maanta waaban ka yara maqnaa marka.
May, meesha dad baa shaqaysanaya, spin doctors baa jira, waxaas dad baa kuula soo sheegtay, meelaha kuula imaanaya. Marka adigu salk waaba na weydiiso, waaba roonaydba, marka waa fiicanta.
Cabdiraxmaan, one minute.
Insha Allah.
Ukaad, ukaad.
Doonaa dee bedmo.
Ii yara kaadi wax yar, raallahu. Shabeel baan rabaa inaan su-aal weydiiyo Cabdiraxmaan, dad ii ogolaato. Shabeelow, dhulkan waana ujeedaa Ciise iyo Abuukar iyo waana sugayaan.